Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa barnaamijkii martida telefishinka oo aanu maanta idinka soo gudbaynayno magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Daawade, barnaamijkan ayaanu marti uga dhignay nin Soomaaliya oo muwaadin oo dalkan degan, laguna magacaabo Jibriil Xaaji Maxamed Xaaji Saalax. Waa qoraa Soomaaliyeed, qorayna dhowr buug. Waxaanu barnaamijka ku soo qaadanaynaa buug lagu magacaabo Murtimaal, oo ah buug uu ku ururiyey maahmaahyaha afka Soomaaliga ah, tiro aad u badan oo mahmaahyo afka Soomaaliga oo gaaraya ilaa iyo ku dhowaad 6000 oo mahmaahood oo afka Soomaaliga oo muddo qaadatay lagana diyaariyey uu ka qoray buuggan lagu magacaabo Murtimaal. Barnaamijka ayaan aad kugu soo dhoweynayaa, Jibriil, marka ugu horreysa.
Xasan, waad mahadsantahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay slam. Xasan Raasto iyo saaxiibkii Wardoon, labadu inuba aad baad u mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan galabta nasiib u yeesho inaan ka hadlo National Somali Television oo aanan weligay hore uga hadlin. Mahadsantaa.
Bal barnaamijkan aanu martida aanu kugu soo casuunnay telefishinka qaranka, Murtimaal buuggan la yidhahda adigu qortay, intaanan u gelin, bal dadka telefishinka daawanaya barnaamijkan la socda, haddii aad Jibriil qofku uu yahay aad taariikhdiisoo kooban aad noo soo koobto, aad isbarto dadka TV-ga la socda iyo anigaba.
Xasan, waad mahadsan tahay. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Jibriil Xaaji Maxamed Xaaji Saalax. Jibriil Duuble ayaan dadka i yaqaanaa aan ku magac dheerahay, ama Ibnu Duuble. Waxaan ku dhashay meel u jirta ilaa 15 kilomitr hilaada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sannadihii dhowr iyo lixdanadii. Waxaan wax ku soo bartay qaybtii hore ee ahayd saldhigga ahayd, sida qur-aanka iyo iskuulka hoose iyo dhexe isla magaalada Laascaanood. Kadib waxbarashadii dhexe ama sare aan idhahda, dugsiyada sare, waxaan ka bilaabay iskuulka Cumar Samatar oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Waxaana ugu dambayn ku soo dhammaystay dugsiga sare magaalada Garowe, iskuul ku yaallo la yidhahdo Gambol Secondary School. National Serviceka waxaan ka bilaabay isla xero Gaalkacyo ku taalo la yidhahdo Sinai sannadihii 85, 86-kii. Kadibna waxaan nasiib u yeeshay ardadii gashay inaan ka mid noqdo jaamacaddii la odhan jiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Lafoole. Halkaas waxaan baran jiray jugraafiga iyo taariikhda, labadaasa majorka iyo minorku ahaadeen, ilaa ay dowladdu dhacday, iyadoo markaa ay laba semester ii harsan yihiinna halkaas ayaan ardadaasan ka mid ahaa.
Waxaad tahay qoraa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, khaasatan magaalada Oslo aad ku nooshahay. Buuggan Murtimaal ee soo baxay cusub ee aan gacanta ku hayo oo mid aad adigu qortay, waxaa ku yaalla inaad ku ururisay mahmaahyo afka Soomaaliga ah, muddana qaadatay, gaarayana tiro 6000 ah. Bal buuggan haddii aad warbixin naga siiso iyo sida qoraalkiisu yahay, waxa uu ku salaysan yahay.
Xasan, waad mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay su-aasha. Waxa weeye, horta ugu horrayn waad og tahay oo dee waa tii dagaal sokeeye oo aynaan Soomaalidoo dhammi mahadin, waatuu Soomaaliya ka dhacay, muddadana socday. Sidaa awgeed wax walba waa la waayey, sida dadka loo waayey baa wax walba loo waayey. Waxaa ka mid ahaa marka waxyaalihii la waayey waxyaalihii Soomaalida kaydkii ka dhexeeyey ee dhinacyada waxbarashada ahaa. Sidaa awgeed Yurub markii aan imi, khaasan dalka Norway, sanadkii 98-dii ama 98-kii, qofba siduu yaqaano, ayaan waxaan booqasho yaroo ku tegey gaaban dalka Denmaariga oo wiilaan walaalnahay deganaa. Kadibna subax subaxaa ka mida buu wuxuu geeyey maktabad dalkaasi leeyahay, maktabadaas oo isagoo ka soo qaadanayay buugaag markaa uu afka dalkaa ku qoran. Dabeedna wuxuu ii weydiiyey su'aalaha: ma kaaga soo qaadaa buug Soomaaliya? Markii ay taasi lama filaan ba igu noqoto, waxaan ku yidhi: "Haa walaal, ii soo qaad hadduu yaallo." Wuxuu ii soo qaaday buug mahmaaha ah. Buugga waxaa ku qoran tira aan filaya dhowr boqoloo mahmaahood inay ahayd. Runtii waxaan aad iyo aad ula yaabay buugaggii u horreeyey markii aan soo rogay. Waxaan kala kulmay waxyaalo aad iyo aad uu qalbiguu diido. Waxaan arkay mahmaaho qabaa'il Soomaaliya lagu caayo ama lagu aflagaadaynayo oo la odhan karo waa fadhi kudirir. Waxaan arkay kuwa dumarka Soomaalida loogu gefayo, maalan waxyaalaha deer aanan ka hadli karin lagu sheegayo, qaar la isku caynayo, baydgooye la isku barxay oo karo sida biyaha iyo caanaha la isku daray. Markii aan waxaa arkay bay waxay u kaliftay, maadaama Soomaaliyana ay u eg tahay inay siiroo ka bilaabayso, in ninba markaa wixii uu heli karo oo ururin karo inuu ururiyo. Markaas taasay igu dhalisay inaan horta maamaahaan ururiyo. Maalintaasay igu dhalatay ilaa maalinta iyo haddeertoo buuggani soo baxay. Qalinka iyo warqaddu jeebkayga waa ku jiraan, intaa kama faaruqin. Qof kastoon maamaha ka helo mareegaha Soomaalida, telefishinada, meel kastoo Soomaaliya lagaga hadlayo, shirarka, wixii aan ka helo markaa igu cusub halkaasaan ka ururiyaa. Maaha maahadu sida gabayga oo kale oo nin intuu halkaas kala fadhiisto iska aliifi karo. Waa wax maxaa la odhan jiray rag hore uu mar hore curiyey. Soomaaliduna waata ku maahmaahda.
Rag waa kii hore, hadalla waa intii uu yidhi. Sidaa awgeed markaa wixii hore qaarba dadka qaarba inbuu ka hayaa, qof walba markaa intaan ka helan ka qorayey. Taasaana igu keliftay, Xasanow, inaan magaranaysaa dhaqanka Soomaalida ee burbure ee baabaay inaan daba qabto qaybtayda. Markaa su-aasha intaasaan kaga baxaya jawaabteeda.
Murtimaal, waxaad ku soo ururisay maahmaahyo 6000 gaaraya sida ku qoran, maahmaahyahaas oo afka Soomaaliga ah. Maxaa kuu sahlay ururiskoodiise? Hawl noocee aad kaa qabsata?
Wallaahi Xasano, waad garan karaysaayo, waxa weeyaan dee kolley waxaa tahay nin aqoon-yahana, ma garanaysa, reer magaalna waad garan karaysaa. Waxa weeyaan ilaa intaa horta muddadaas aan kuu sheegayo warqadda iyo qalinkana waa watay. Inta aan soo helaana warqaddii qalinku way iska lumi karaane, waxa weeyaan dee laptop baan lahaa ama computer baan lahaa ayaan ku ururin jiray, intaa gelinayey. Maamaha tiradooda hadda inta qoran waxay waa 5680 mahmaahood. Waana sii wadi doonnaa. Waxaan isleeyahay 10,000 oo mahmaahood Soomaalida mahmaaheedu waa ka badan yihiin. Marka hawl aad u fara badan bay iga qabsatay, laakiin arrinta ii sahashay ugu waxa weeyaan markii hore anigoo aqiinay sida wax loo qoro ama sida loo isticmaalo teebka Soomaaliyan ka soo bartay, khaasatan magaalada Muqdisho. Teebka sida loo qoro Laatiinka waxaan bartay sanadkii 1982-kii. Sidoo kale ka Carabigaan isagana 87-kii bartay, waxaba shahaadooyin baan ka qaatay. Marka maadaama ay aaladan dambe uun teebkii oo la casriyeeyey ay ahayd, taasaa ii sahashay inaan habeen walba ama maalin walba intaan soo qoro ama toddobaadkii walba intaan soo helo aan markaa geliyo kombyuutarka geliyo, halkaas aan ku kaydiyo. Taasaa ii sahashay, alxamdulilah, saasay waa iigu qabsoontay, Xasanow.
Qoraalkan waan aragnaa, waa buug weyn oo soo baxay, yaalana runtii Soomaalidu ay iibsato, ay aragto, akhriskiisana uu socdo. Ma jiraa qoraal ahaan buwaag kaloo soo socda ama wax kaloo qoraala aad diyaariso aan ku saabsaneyn maahmaahyaha?
Xasana, way jiraan. Kolba waxa weeyaan sheekaba sheekay keentaa baa la yidhi, oo markii aan buuggan bilaabay runtii in yar kadib haddana waxaa iskay tusay inaan haddana buugaa kale qori karo oo aan magaranaysa fursaddaasi bannaan tahay. Marka buugaa kale ayaan qoray, sideed buug oo kale ayaa diyaara, qaar wax u dhiman yihiin iyo qaar haddeer in la daabaco doonaya, intuba waa jiraan. Runtii buugta hadda in la daabaco keliya hadhe waxaa ka mid a buug la yidhahdo magaciisa Hiddaside, oo hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ka sheekaynaya. Buuggaasi daabacadda keliya u hadhay. Waxaa ka mid a laba kitaab oo yaryar oo la yidhahdo midna Caqiidatu Daxaawiya oo Soomaaliyan ku bedelay, midna la yidhahdo Kitaab Alwaraatha ama kitaabka dhaxalka maalka. Labadaasba iyaguna waa diyaar. Buug gabayaabaa jira oo waan gabayaa laftaydii oo ilaa 53 gabay ay ku qoran yihiin baa jira. Mid noolaha Soomaaliya ka hadlaya, ilaa dhuuricasada bahashi loo yaqaan quranjada ugu yaryar, ilaa bahalka la yidhahdo maxaa nibiriga oo badda ku jira ama maroodiga nidhaahno kuwa beriga jooga, inta ugu waaweyn wixii aan ka heli karay aan ka qoray oo u baahan gacan maris dambe baa jira. Buug waxaa jira beeraha iyo dhirta, dhirta iyo beeraha la yidhaahdo, isaguna dhirta Soomaaliya ku taalla iyo waxyaalaha loo isticmaalo, geedkii xabagle, geedkii midhale, geedkii asalle, ka lagu cadaydo, ka laysku daaweeyo, mid walba ma garanaysa waxa uu ku wanaagsan yahay ama loo isticmaalo aan ka ururiyey baa jira. Marka buugtaa sideedda ah iyaguna wax weeyaan waa buugaagaan qoray oo midba waqti kasta aan bilaabe wax la daabacay kana uga horreeya. Waxaan odhan kara kani waa wiilkaygii curad weeye.
Jibriil, waxaan ku weydiin lahaa, marka la yidhaahdo qoraalada maahmaahyahan kale oo aad qortay ama buuggan aad diyaarisay, marka la eego waxaad ka arkaysaa dhaqanka Soomaalidu qeybo ka mid oo af Soomaaliya ku qoran in maahmaahyada laga dhex helo. Qofka qoraaga ah iyo dhaqanka maxaa ka dhexeeya?
Xasan, horta dee qofka qoraaga ahi sidiisaba isagu waxuu leeyahay ma qore, wax weeyaan dadkaas unbuu wixii ama dhaqankooda ama xigmadda iyaga ku jirta wax weeyaan ayuu qoraa. Waayo wax weeyaan muhiimadda weyn waxay tahay qof walba waxbuu yaqaanaa. Soomaaliduna waa dad sheekeeya oral society, laakiin dad wax qora may aha intooda badani. Marka Xasan, oo adigaaga imika haddii dee mikrofoonka lagula dabagalo oo dhowr fadhi aad fadhiisatid, laysku daya in buug lagaa qoro, buugaga weyn baa lagaa diyaarinaya oo adigu hadhow aadan u qaadanayn ba buugta tan, ma garanaysa, waxay maskaxda Xasan bay ku jireen. Marka anigu dee wax ma sameeye, dadka uma wax ka qoraa. Nin kastoo wax qoraana waa saas oo kale, qaaraad wax weydiisid iyo qaaraad iyagan dee magaranaysa ku ogeyn si kale magaranaysa aad uga heshidba. Dadkaasuman wax ka qoraa. Marka wax weeyaan waa dadka uurkiisa iyo maskaxdiisa wax ku jira waxaa la qoraa waxaan weeye.
Waayahay, maahmaah marka la qoro, dadka Soomaaliyeed dad diintii iyo dhaqankii ka saman baa la yidhahdaa, laakiin luuqadda la qoro lahjadaha dadku way kala duwan yihiinoo gobollaa kala duwan, meelo la degaa, deegaanaa jira. Markaad qoraysa buuggan oo maahmaahya tira intaas la eego kumaankun aad ku kaydisay, ma laga heli karaa buugga lahjad kasta?
Xasan, anigu kolleyba sida dee dadka Soomaalidu intooda badan horta Soomaaligu waa mid, laakiin furuuc yaryar baa jirta, laakiin asal ahaan lafdhabartiisu waa af Soomaaliga, cid weliba waa ku hadashaa. Waxaan filayaa waxaa jira aad ujeedaaban malaya afmayga oo kale Waxaa jira afka jiitaha iyo afbaraawey, dee waxyaala caynkaasa baa jira. Laakiin anigu waxaan qoray, maahmaahaanaan qoray waa maahmaahihii Soomaaliya oo dhan. Kuma qoran afmay, af Soomaali bay ku qoran yihiin. Mana filayo sida loo odhanayo unbaa kala duwane, afmay iyo af Soomaali inay laba kala yihiin. Waxaan rumaysanahay un inay midun yihiin. Marka haddii Banaadiri tahay iyo haddii galbeedka fog ilaa Jabuuti Soomaaliya lagaga hadlo, haddii waqooyi laga hadlo, bari, koonfur, meel kasta waan ururiyey. Ma aha, ma garanaysa, af goboleed ma af goboleed intaa lagama heli karo, laakiin 18-ka gobol ee Soomaaliya iyo weliba Soomaaliya Galbeed, NFD, Jabuuti, intuba waa ku jiraan. Marka waa af Soomaaliga iyo kaamilan odhan karaa, cid walba laga helaya afkoodii.
Buuggan markaad qortay, waxaan filaya kolley inaad bandhig u samayso, tusitaankiisii furitaan ma laha mise seeba kusoo baxay? Markuu soo baxay ma u qabatay bandhigoo dadkii ma arkeen? Xaggees ahayd meeshii ugu horreysay aad ku bandhig furtay?
Xasanow, haa, waanu sameeyey. Magaalada Oslo oo kale, wax weeyaan makhaayad la yidhahdo Amiin ayaanu bandhig ku qabannay. Soomaalidana markaa wixii Ilaahay, magaranaysa, u qadiray way ka soo qayb galeen, walowba aan maalinta nasiib darro warbaahinta aanay wada imaanin. Halkaasaanu ku samaynay. Stockholm oo kalena, magaalada Sweden, caasimadda Sweden Stockholmna, saasoo kale aanu ugu samaynay oo dhowaan baanu bandhigeeda samaynay. Labadaba waa samaynay. Wayse dhici kartaa inay dee dheeli jiro oo mar walba warbaahinta ama dee telefishinka galabta nasiibka u yeeshay oo kale marna maanu helin, nasiib maanu yeelan inay nagala soo qayb galaan, laakiin waanu samaynay, labadaba bandhig baanu ka
Ka Soomaaliyeed dad oral oo afka waxa la isu sheegaya ismaqashiyo, isgaarsiiyo, afkana isku gaarsiiya hadal. Waa sidee dadka Soomaaliyeed aad maamahdan u qortay buugga dhan ee dhowrka kuna, ma is leedahay dad wax aqriyo la socdo waxa soo baxa iyo qoraallada ma yihiin?
Xasan, wallaahi in anigu sidii aan moodaya aad bay uga wanaagsan yihiin. Horta dad badan oo qoraayaa baan la sheekaystay oo markii hore wax ka weydiiyo oo khibrad baan ururiyey fara badan, dayro badan bayna siiyeen si kastaa ka ahaatee. Laakiin anigu haddeer markii aan eegay waxaaba rajo wanaagsan baaba ii gashayoo intii buugga kan aan daabacay ee uu soo baxay ee layga qaatay, weliba dadku say u xiisaynayeen markaan arkay, socodka intii hore waa ka badiyey, ururintana intii hore waa ka badiyey. Rajo fiican bay gashay, waayo muhim ma aha haddii aad 500 oo buug soo daabacdid 500 ba in mar la wada qaato, laakiin haddii xitaa 33% lagaa qaato, taasi waxay ku tusaysaa markaa dee dadka meel lagama wada helo, goobna ma wada joogaane, in markaa rajo fiican jirto, marka ay dadku aad u xiisaynayeen qoraallada. Waxaana rajaynaya weliba jiilalka dambena, jiilba jiilka dambe inuu kasii xiisayn doono, maadaama dadkeennii hore asal ahayn reer miyi ahayn, reer miyiguna aanu inta badan waxna qori jirin, waxna akhriyi jirin. Dadkii dambe magaalooyinka soo galayna wax weeyaan ayba dee hadda luuqado kale iyo halkan oo kale aynu joogno oo kale waad og tahay oo Xasan oo dhallinyaradii la rabay inay aad wax akhrido, dee Norweji bay ku hadlayaan, isba afgaran maysaan dad aduu Norwejiga la garanayn. Dadkii markaa Soomaaliya ka yimi ee Soomaalida loo odhan karo waa Soomaalida Soomaaliya ku dhalatay, aad iyo aad bay u xiisaynayaan una qaadanayaan. Aad baan ugu faraxsanahay sida loo xiisaynaya. Waad mahadsan.
Soomaalidu qorayaal dhowr ay leeyihiin oo caanoo la yaqaano, in badanoo bugaag qorto, af Soomaaliga wax ka qortay iyo taariikhda qortaa jirta. Adigu shakhsiyan haddii aan ku weydiiyo, buuggan aad qortay ma waxaa la yidhahda hobby bay kuu tahay oo qoritaankii, mise ganacsi baad u gasho, lacag baad ka raadinaysa?
Xasan, oo horena waan kuugu taabtay, buugga qiira ay geysay. Runtii wax weeyaan qof kastoo damiir Soomaaliya leh wax weeyaan wuu jecel yahay, hadduu doono ka kale wax kaga duwanaaday, wuu jecel yahay in Soomaaliya ama hagaagto, inaynu dadka ugu horrayno, inaynu wax waliba inoo wanaagsanaadaan. Runtii markaa waxaan ku qiirooday markii aan arkay buugga aan kuu sheegayo Denmark aanu ka soo qaadanay, maktabadda ka soo qaadanay, oo saddex luuqadood, Ingiliish iyo af Jarmal iyo af Soomaali ku qoran, oo haddana qabaa'ilka Soomaaliyeed qaar lagu aflagaadaynayo ama dumarka Soomaaliyeed oo lafdhabarta nolosha lagu aflagaadaynayo, ayaan qiirooday. Waxaan is idhi dee matalan ninka yaqaana af Jarmal yaqaana markuu arko waxaan dee run buu moodaya, wuu qaadanaya, taariikhdayna gelaysaa. Markaa qiiro aan is idhi, ma garanaysaa, alla ilaahay wax badbaadiyo, wax toosiya, wax sax ayaa ii geysay. Ganacsina iima geyn, wax kalena iima geynin, magac ku doona ismaan odhanin, midna intaas ismaan odhanin. Wixii Ilaahay keena waa goonni, laakiin inuu ku talagalkaygu waxa waxaan is warbal cilmigii Soomaaliya oo kala yaacay oo nin weliba inta uu ka helo si qaldan u sheegayo armaad saxdaayo, ma garanaysaa, ayuu Ilaahay aad ka mid noqotaa dadka yar Ilaahay u soo saaray ee wax badbaadinaya. Taasaana ii geysay, Xasanow.
Buuggan ma la odhan karaa intii hadda uu soo baxay ee suuqa yaallay, Jibriil, marka la eego magaalada Oslo kale, dad yidhaahda maaragtay waa ninkii qoray buuggii qoraaga ahaa?
Xasanow, kolley waa jirayaan oo wax weeyaan anigu horta runtii dee dadka magaca doona ma ihi. Haddaan magac doonayo ama dee meelo badanoo magaca laga helaa jiray, siyaalo badanoo lagu helo. Waxay Ilaahay dee qoraa way iska imanayaan, waana dhici kartaa dee dad hore aan aqoon oo odhanayo waa qoraagii buuggayna jiraan. Laakiin aniga ujeeddadayda weyni taas maaha. Ujeeddadayda weyni waxa weeye in xigmadaha Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida la ururiyo oo intii qaldanna laga saaro, inta saxana la ururiyo, meel la isugu keeno si jiilalka dambe u dhaxlaan.
Aynu u ogaano markaas. Haddeer waxaynu akhrinaa dhowr kun oo sannadood ka hor bugaag la qoray oo luuqado kale iyo afaf kale ku qoran ama dhaqamo kale. Keenise waxaa laga yaabaa inuu dee mar dhow weyduu bilowday oo aanu saaba u badnayn oo 50 sano wax la mid ah in taariikhaha horreeya Soomaalida qoran in la helo. Markaa sidaa awgeed waxaan ugu ururiyaa, ugu talagalay inaan Soomaalida iyo dhaqankeeda iyo taariikhdeeda dambe aan ifiyo. Tamaantana wixii Ilahay ka dheefsiiye nasiibkood, laakiin ujeeddadeedu ma aha in laygu bartay inaan magac ku helo midna.
Tii maahmaahyaha aan ku noqonno. Murtimaal buuggan waxaa ku qoran 6000 oo maahmaahood oo afka Soomaaliga waad adigu ururisay. Waxaad sheegtay in tiro badan ay maqan yihiin oo welina ururkii qalinka jeebka kugu jiro, maalinba aad qoraysid maahmaahda cusub ee kugu soo korodhay ama qof kuu sheego ama kugu soo dhacda. Intii aad qoraysay maahmaahyaha halkan ku qoran ee tirada 6000 ah, ma jirtaa maahmaah si khaas adiga kuu taabatay oad uga heshay?
Wallahi Xasano, kow iyo laba kuma odhan karo. Waxaa laga yaabaa haddeer qoraalka hore aan qoraya iska badaaya, haddeer dib baan u akhriyaa. Markaan akhriyaya waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah inay siro talow tani maadigayba ku sheegaysa, ama anigu intaan qoslaan idhahdo tani miyay jirtay oo xaggaad ka soo martay markii hore. Marka maadaama ay saa u fara badan yihiin, qof maskaxda ku qaban karaa ma jiro. Waxaa laga yaabaa haddii maanta la yidhahdo dee kuwa buugga ku qoran ee 5680-ka sheeg sheeg, 300 ka badan inaan maskaxdayda ku jirin baa laga yaabaa oo aan ka mid ahay. Markaa dadkaas aan u qoray lafteedu inaan isu qoray baa laga yaabaa. Marka Xasan, kuwa badan bay taabanay, midii laba ma odhan karo. Midaan hadda si gooniya hoosta uga xariiqi karaana ma jirto runtii.
Maahmaah halkan ku jirto af Soomaali ah, in badan anigu aan maqlay laakiin aan isiri bal hubiyo ee qoraagan weydii. Maahmaah waxaa jirta la yidhaahdo "Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma mahmahdo." Seed u aragtaa ereyga maahmaahda?
Wallaahi Xasanow, wax weliba mustaway leeyihiin. Way dhici kartaa dadka haddeer maanta jooga mahmaahahani horta waa mahmaahii hore, waana laga yaabaa dee mid iyo laba iyo saddex kuwa dambaa inay ku jiraan. Marka Soomaalidii hore mahmaahdaasi mid asal ku fadhida ayay ahayd. Haddeer xilligan dambe anigu keligay kama jawaabi karo. Dad badan oo ama iga xigmad badan ama xagga murtida iga badan ama suugaan yaqaana baa jira ama dhaqan yaqaana. Marka waxay ku fiican tahay haddaan iminka anigu jawaabta waa saas weeyaan iyo saas weeyaan ka bixiyo, naqdin badan inay ka timaada laga yaaba. Marka anigu waxay ila tahay inaynu taa markaa aynu u daasanno mar kale oo rag aniga iga khabiirsan ay joogaan, laakiin anigu waxaan rumaysana inay sidaas mahmadaas sax ku tahay baan rumaysana.
Waayahay, qoritaanka buuggoo kale ee xiliyadan dalalkan casrigaan aan joogno, buugga markuu qofka qoraagu qoro ee taariikh buu la kaashadaa, cid buu la tashtaa. Buuggana qoraysa maahmaahyada ah, ma jirtaa cid si gooni aad ugala tashatay oo kula eegay in maahmaahyaha ku qoran ay yihiin kuwa afka Soomaaliga oo saxa?
Xasan, haa, kow iyo laba ma odhan karo. Meeshaan joogaba, meel allaale meeshaan joogaba, horta maahmaah kasta oo aan cid ka maqlo ama ka helo oo aan macnaheeda garan waayey, cidda un markaa ay ka soo baxday baan weydiinayey oo ka waraysanayey. Meel walbana dadka waayeelka ah ee jooga ama aan filayo aqoonta ama maalan maahmaahda hadday banaadiri tahay, dadka banaadiriga ah ee khibradda ule baan weydiinayey. Dadka hadda buuggan ila akhriyay, ma garanaysaa, sida wanaagsan weli loo dhacay, waxaa ka mid ah abwaanka weyne caanka la yidhaha Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi lagu naanayso. Ninkaas maraanu Ingiriiska isku aragnay, buuggan isagoo weliba markaa tiradiisu inta ka yar tahay wuu ila akhriyey. 2 casho meelahaas ila akhriyey, wuu ila eegay, wuxuuna iga codsaday bay igu yidhi in buuggan oo kale anigu hore umaan arage. Waxaan joogaa magaalada Burco, jaamacadda Burco, qaybta cilmi baadhista. Marka buugga anigaa daabacaya, haddii Ilaahay waddankii ku keeno halkaa igu kale halkaasaan ku daabacaya, laakiin nasiib umaan yeelan inaan ugu tago. Marka ninkaasaan ka soo qaadan karaa, waayo dadka la yaqaano ee arrimahan ku takhasusay isagu hormood yahay saan filayo, isagaan ka xusi karaa, laakiin rag fara badan oo kaloo Soomaaliya ila eegay.
Waayahay, barnaamijkii martida telefishinka oo idinkaga imaanayey magaalada Oslo, caasimadda dalka Norway, uu marti noogu ahaa Jibriil Xaaji Maxamed Xaaji Saalax oo qoraa Soomaaliyeed, qorayna buugga lagu magacaabo Murtimaal oo ka kooban mahmaahyo Soomaaliyeed oo gaaraya tira 6000 ku dhow ah. Intaannu barnaamij kaloo aanu ku kulmayno hawada, waxaannu idinkaga tegaynaa anig iyo saaxiibkay Wardoon oo dhanka sawirka iga caawiyey martida Jibriil Xaaji Maxamed Saalax oo barnaamijka marti ku ahaa. Waxaanu idin leenahay nabadgelyo.